Iibaan soo intaa wixii Ilaahay ku siiya ha ku deeqo. Ilaahay wuxuu ku siiya ha ku deeqo. Qaylqaylada dadka ka daah. Toobiyuu ka yimiday, Hadhagaaluu ka yimiday, waa Ciise. Jabuuti buu ka yimiday, waa Ciise. Yaa adiguba Jabuuti waa joogtaa, haddii Alla kuu rooyo Toobiyana waa joogtaa. Kuwa shalay garbada maydkoogu isgaadhay halkay ka yimaadeen? Maynaan garanaynoo dadka la kala garanayn baad moodaysaa? Halkeed ka keentay? Waar hadalka Khaatumadii way kaa dhimatay. Ragga waaweyn ee Gadabuursi, reeraha Gadabuursi maanta odayada wahow Khaatumada ku dhinta. Midi waa reerka Gadabuursiyoo waan leeyahay laguma noqdee waa loo dhashaa baan leeyahay. Saylac waan leeyahay laguma noqdo, horta waa loo dhashaa.
War calanka madow ee Boorama laga soo saaray ee markay dawladdu meel yar ay ka hadashaba annagu waan kaa go'nay lahay, gacanta uun la taagayay. Waar annagu beesha Ciise haddaan nahay, beesha Ciise weyne haddaan nahay ee gobolka Selel, waar weligay annagu calankaa ma qaadin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carowga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Alxamdu lilah, sanaa ilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh halkani ina suukeen keenay innaga oo caafimaad qabna, innaga oo nabad qabna. Waxaan ka hadlaynaa anigoo isi sheegay ciddaanahay. Magacaygu waa Aaqil Mahdi Xaaji Bahdoon oo ka tirsan waqaasha gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan ka hadlaynaa hadalku odayadaa dhammeeyey, maxaa hadhay baa loo hadlaaye, aan hadlo looma hadlo. In yaroo kooban baan ka hadli anu. Marka hore laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa reerka Gadabuursi, midna waa dawladda Somaliland. Mid waa reerka Gadabuursiyoo waan leeyahay laguma noqdee waa loo dhashaa baan leeyahay. Saylac waan leeyahay laguma noqdo, horta waa loo dhashaa. Horta see ciddii u dhalatay baa Ilaahay dhigay oo joogta isaga, intaasaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay dawladda Somaliland. Dawladdu waa dawladdayadii, waa tii aan u soo halgannay, waa tii aan xornimadii doonkeyga ka qayb qaadannay, waa tii 35-kaa sano. Maanta hal bil baan ka joognaa lix iyo sanadkii 36aad. Intaaba waa tii aan dhex joognay, waa tii aan u halgamaynay, waa tii aan ku dhaqnayn. Annagu dheef badan kumaan qabay, laakiinse lexjecelaan ka lahaynoo lexjeceladeeda baan lexjecelo badan baan ka lahayn. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunkuu kugu dhow yahay. Ninka dharaartuu habeen ku yaraystaba calanka la soo baxaya ee haddii baydna habeenka ku janiintoodaba calanka la soo baxaya. Annagu ma ihin de, annaguye dhiig baan u daadannay oo dhaawac baa noo gaadhay oo dhimashaan u haynay. Waan u samraynay, imankana waan u samraynaa, imankana maantana waan u samraynaa. Waa calanka tawxiidku ku yaallo, waa calanka yagii, waa kii Somaliland. Waan daafacaynaa, meel kastuu cadow ka soo baxiyaba waan daafacaynaa. Waa calankaan ku hoos noolnahay, waa kaan hersanaynay. Annaga wax kale in la nooga dhigin, shayddaanku inuu wax kale nooga dhigin. Calanka waa kani, waa kaan u soo dhimanan, u soo dhaawacnay. Dawladda waxaan leenahay, dawladday, nin baydhaa la yidhi sidaan kuugu lisay iiguma hambayn. Cadaalad baa lagaga fadhiya, cadaalad baa lagaga fadhiya. Shicibkaagu cadaalad buu kaaga fadhiyaa. Weliba maanta siiba ninka midida daabka hayo ee Ciro la yidhaahdo. Intii kale imika waaga hore waan aqaanay, maanta garan maayo, maanta intii kale garan maayo, Ciro un baan garanay. Waagi hore in badan baan ku dardari jiray. Dadkii ku doortay baan nahay, dadkii kuu halgamayaan nahay, dadkii gobolka Salel qaybkiisa ka qaatay inaad kursiga ku fadhiisataan nahay.
Cadaalad baa lagaa doonaya. Cidba ha ii dulmin. Nin walaalkay ahoo Soomaali ah oo layntara ii dulumku odhan maayo maanta. Anu xaquu leeyahay sii ku odhan maayo, ii ajuujo iigu qaad ku odhan maayo, laakiinse cadaalad in lagaa helo inta Somalilandarka ah. Shalay reer baa inaga tegey, wakaa tuurta u baxay, cadaalad darru ku baxay. Reerka Dhulmahate ee maanta gobolka maxaa baalkii cadaalad darru ku baxay uu sheegtay. Anigu waxaan u taagnaa, anugu waqaashii kolkii Xaaji Ibraahim Cigaal maalihii Soomaaliya dhalaatay dhalatay, bal waa lacagta faylasha aan ku qaadanayaa yaalle, waqaashii kow la kowsaday baan ahaa Somaliland kolkay dhalatay. Dharaartii uu Cali Khaliif Gallaydh uu haddii Siiraanya lahaa, war Somaliland la wada leeyahaan doonaya, war Somaliland la wada leeyahaan doonaya, dharaartuu lahaana waan la taagnaa. Cadaalad darraataana waxay tuurta ugu baxday. War cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaaladdaa dadka gaadha, cadaaladdaa gaadha. Cashadu ma gaadha dadka, shaqadu ma gaadho, laakiinse cadaaladdu way gaadhaa. Yaa cadaalad baa lagaa doonayaa. Foostadani uu Gadabuursigu riixayo weligiiba riixi jiray. War annagu shaqo kuma lihin. Allah yaa ka alla, Allah yaa ka alla. Foostadaa shaqo kuma lihin. Guban foostada Guban State la yidhaaho annagu shaqo kuma lihin, kuma lihin. Malaha Awda State-dii baa ku tag xumaatayoo ambase ku caana yaraatayoo dee kolkaa Guban State maanta haddana dadka. Laakiinse dee dawladdii iyo maanta cidda mas-uuliyadda u dhiibanay inuu iblayste tilmaamuu faraha u fiiqfiiqo, dee waa looga qurux badan yahay. Una malayn maayo dee xukuumaddayadu haddii eebba idmo kadaab iyo beenaalay hadalkiisa kuu ni qaadaysaa ayay dhegaysanaysaa. Mas-uuliyaddaa ka weyn. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa, tabashaan leenahay xukuumaddayadii, tabashaan leenahay madaxweynihii aan dooranno, tabashaan leenahay Somalilanay, tabashaan leenahay gobolkiiyo tabashaan leenahay. Waxaa nagu dhacday cadaaladasho, xasuuq baa nagu dhacay. Maanta Somaliland jabhad way wada joogtaa. Cid aan dillay iyo cid aan dili ka daadinay oo wax calanka iyaga wax xadgudub hor u yeelannay haddii la helo oon calanka Somaliland aan u geysanay, inama yaro carruura booliiska hadday tuurtuureen way khaldameen, dee way khaldameen. Laakiinse khalad khalad laguma saxa. Dee khalad baan khalad ku saxayaa adduunyada kama dhacdo. Waxaa dhacday in ubadkii la xasuuqo oo hubkii waaweynaaye dee aan dibadihii iyo dadka magaraysaa shisheeyihii iyo dawladaha dee loo soo iibsaday ee cashuurtii aan bixinayna lagu soo iibiyey ee dalkaa lagu daafacaan lahayd in ubadka iyagii loo adeegsado. Waxaa dhacday kuwii haddii eebba idmo khaladka geystay maahine kuwa aan khalad xoolahoogi la jooga oo adhi la jooga oo guryihii jooga in lagu soo daro oo lasoo xaamiyo. Hadalku waa badi iyo boqone. Madaxweyne, adiga Ilaahay kaala xisaabtamaya. Dadkaa hoosu eeg. Waad maqnayd, waad maqnayd. Ninkii Khaliifo ee Abu Khaliifo ee tuugga ahaa ee kolkaa toddobaad baxdaba Ciisaha ku soo duulayey, farsadiisii bay arrintaasi ku dhacday. Madaxweyne nooma aha naga kaasi Abu Khaliifa ninka la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeenka kuugu suntan. Annaga madaxweyne ku-xigeen nooma aha, nimana matelo. Arrintaasi dabadaabay waad maqnayd, dalka waad ka maqnayd. Arrinkaa hoos u eeg. Dadkaasi cadaalad ha helaan. Cadaalad darro Ilaahayna ma jeclo, adduunyada Islaamkuna ma jecla. Cadaalad ha helaan kuwaana baan leenahay. Wax maanta annagu duulaan oon ku nahay Soomaaliyana ma jiro. Dawladdu waa dawladdiyadii, dalku waa dalkayagii. Halkii aan haddii eebba idmo deegaankaan lahayna waan joognaa. Cidna uga habran mayno. Dawladda cid aan ahayn oo mas-uuliyadda guud oo nohays aan hayn uga habran mayno. Waar Gadabuursiyowna hadal waxaa la yidhi waa haddii aan la yidhaahdo waa badi iyo boqone. Ha wareerin daayeer, ha wareerin. Islaan baa gurtaantaas odaree dudu baa qabayaa la yidhahda, taariikhdeeda waan hayaa, way dudaysay. Daayeer ha wareerin saanta te oo ha wareerin Gadabuursiyow, ha wareerin. Annagu caytami maayo, ku aflagaadayn maayo, laakiinse maxaa iibaan soo intaa wixii Ilaahay ku siiya ha ku deeqo. Ilaahay wuxuu ku siiya ha ku deeqo. Qaylqaylada dadka ka daah. Toobiyuu ka yimiday, Hadhagaaluu ka yimiday, waa Ciise.
Jabuuti buu ka yimid, waa Ciise. Yaa adiguba Jabuuti waa joogtaa, haddii Alla kuu rooyo Itoobiyana waa joogtaa. Kuwa shalay garbada maydkoogu isgaadhay halkay ka yimaadeen? Maynaan garanaynoo dadka la kala garanayn baad moodaysaa? Halkeed ka keentay? Waar hadalka khaatumadii way kaa dhimatay. Ragga waaweyn ee Gadabuursi, reeraha Gadabuursi maanta odayada u ahow, khaatumada ku dhinta, khaatumada ku dhinta. Khaatuma la'aan baad dhimateen, khaatuma la'aan baad dhimateen. Waa waxay furnadu caaqilada ugu dhimanayaan. Maxaa caaqiladiina furimaha geeyey? Furimaha maxaa geeyey? Goormay halkaa gaadhay in caaqiladu furimaha ku dhintaan? Waar waxa la yeelaa, waar joogsada. Wallaahaad boynti gaadhayn, waxaad lahayn ha ku dhiman. Waad ku dhimatay badeeda, kuuma waxba kuuma hadhin. Waar waad ku dhimatay, waxba kuuma hadhin. Hadalkaa waxaan ku soo gaabinaya, nin walba halkiisa ha deeqdo, nin walba halkiisa ha deeqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka gobolka Selel baan joognaa. Waxaan u joognaa waxa weeyaan een ka hadlayno waxa weeyaan dhibta Somaliland maanta ka dhacaysa. Laba reer baan ogay Somaliland oo laba reer baa isleynaysa, dawlad iyo reer isma leynay. Waxa weeye waxaan ka hadlayno dadka maxaabiista ee la qaaday waa ubadka adhiga la jooga, waa ninkii caanaha siday, waa ninka dhuxusha jeedanay. Waxa maanta Hargeysa joogee la qaaday. Dowladda Somaliland intaa ay jirtay iyo intay jiri doonto baan sii jiraynaa annagu haddaan beesha Ciise nahay. Ciise weyne haddaan nahay waan jiraynaa, shicibkeegii baan nahay. Dowlad shicib laysana lama arag. Taa waxaan ka tirsanaa annagu hasuuq baan ka tirsanaa. Waxaan ka mid ahaa anu odayaashii meydka soo aasay ee Saylac joogaan ka mid ahaa. Barasaabku wuxuuna yidhi maba garanayuu naga yidhi waxa laayo amarkaanu ma bixin. War annagu dilkii iyo dhiigga iyadii dhacay Somaliland baanu haysanaa. Hadal waa runtiisaa la sheegaa, dhiiggaa Somaliland baan ku leh. Maxaabiistaana Somaliland ay halkaa geysay ee caanaha siday ee dhuxusha shidanaya shicibkii ahaa, taana si sharaf leh ayaan uga sugaynaa Somaliland. Waxay noqotay oon sheegi war calanka madow ee Boorama laga soo saaray ee markay dawladdu meel yar ay ka hadashaba annagu waan kaa go'nay lahay, gacanta uun la taagayay. Waar annagu beesha Ciise haddaan nahay, beesha Ciise weyne haddaan nahay ee gobolka Selel, waar weligay annagu calankaa ma qaadin. Ta shalay inamadayadu markay dhinteen Xamar baa laga keenay oo waa gobolka Selel la yidhi. Ataa annagu ma qabno. Somaliland ha ogaato waxaasi wax annagu aan leenahay may foostada dhan uun laga soo walwaalayaana noo keeni. Dowladda Somaliland baan u sheegaynaa, shicibkaan u sheegaynaa, dowladda madaxdeedaan u sheegaynaa. Annagu maanta waxaan leenahay waa reer baan saynay, dowladdu way og tahay. Waa reer duulimaad may daafac baan ahay, halkaygii baan fadhiyaa, halkaygii baan fadhiyaa. Dowladdu dhibtaa waxa geystay way arkaysaa, indhay leedahay. Maanta intaa dhimatay waar dhib baa wada ninkaana dowladda arkaysa. Waar dowladdu runtaa noo sheegto, haddaan annagu qaldan nahayna dowladdu annaga hadha qabato. Waar hadduu reerka igu soo socda duulimaadka uu qaldan yahayna dowladdu runtaa sheegto. Tay waxaan ka hadlayaa jabhaddaan ka hadlayaa. Waar maanta Somaliland nin walba jabhada way fadhidaan, aqalkaagi ka soo bax nin laleeyahay dee halkaa buu bixi. Ciise jabhadiisu waxay baxday aqalkiisii markii loogu tegey ee isoo dhaaf la yidhi, daraarta bay annaga jabhadeed baxday. Xaflad baan qabsanayay, waa caleema saarayey. Tii maxaa laga yidhi? Sayl adigu meli aqalkaagii maahi bay taabay aniga ku baxday. Tu maahi dowladda Somaliland duulnimaad ku ah. Hala ii maqlo, madaxda Somaliland baan la hadlayaa maanta, odayaasheeda halkaa jooga ee ku dhan dowladdaan la hadlaya. Waar waxaa reer inaga dhaadhicinayo ee Ciise duulimaad buu yaho dowladdu ku yahay le. War annagu waxaa la moodayay mani reer Somaliland baan nahay, shicibkeegii baan nahay, halkay ku dhimataan ku dhimanaynaa. Waxaan doonaynaa dowladda Somaliland oo ka doonaynaa waa ninkaa dhibta geystay halkaa wixii ku dhintana iskaga u baalaayay. Dembigaa maanta dhacaya iskagaa leh. Ar dowladda Somaliland runtaa u sheego, nin walba degaan buu Ilaahay siiyey, wuu ku dhaliyey, wuu yaallaa. Yah